Calaa rasuulillaah. Maanta oo ay tahay taariikhda 7da bisha labaad 2023, maalin Talaado ah, waxaan joognaa Biyaasa Liibaro, degmada Xamar Jajab. Shalay howlgal ka dhacay gobolka Banaadir, qaybaha Weliyow Cadde iyo bartamaha ayaa lagu soo qaqabtay xoolo magaalada dhibaato ku ahaa bilicdeeda iyo nadaafadeeda. Operationkaas waxaa fuliyey 17-ka degmey, saddex deegaan, maamul gobolka Banaadir iyo guddi oo duqa magaalada u magacaabay soo nooleynta bilicda magaalada Muqdisho, oo guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Boox. Maanta 24 saac kadib, 24 saac kadib, waxaan fulinay go'aankii amba dikreetadii duqa magaalada ay ahayd in xoolaha magaalada ku nool ee laamiyada daaqa ee nadaafadda iyo bilicda magaalada dhibaateeya in lasoo xareeyo muddo 24 saac. Hadday joogaan ee dadkii lahaa ee imaa waayaanna la gowraco, sida ay dikreetada ku qoreed. Runtii waxaan soo xareynay shalay 168 neef, 166 neef iyo 11 arya. Waxaan ganaaxnay 30 neef oo lo ah 24 saac gudahood iyo 11 arya. Waxaan halkan intii hartana ku fulinay gowracii oo duqa magaalada uu soo saaray in la gowraco, la baceeyo, loo qaybiyo dadka danta yar ee magaaladan degan iyo dadka u baahan, iyo sidii ciidamada xabsiyada ku jiro iyo dadka ciidamada xabsiyada waardiyey iyo maxaabiista jeelalka ku jiro. Waxaan marka rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto mar labaad shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Magaaladani ma ahan mii, ma ahan, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed. Looguma sii dulqaadan karo in inta magaaladan miigeeda xoola laga keeno, laamiyadii toonka magaalada ahaay Maka Almukarama lagu soo fasaxo. Digniino fara badan, saddex jeer tirika, saddex jeeraa barxaddan Biyaasa Liibaro, degmada Xamar Jajab la keenay, saddex kala duwana howlgal, saddexdiiba inta la ganaaxa magaalada inta lagu sii dayaa bartii laga miisaayo meeshii la geynayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu sheegno weli fursadaa bannaan. Duqa magaalada weli naxariisou samaynaa, amarkiisa weli naxariisou ka samaynaa. Dadka shalay lasoo ararkaan digniin rabnaa inaan halkaan uga dirno. Dad waxaa shalay lasoo arkay markay ciidamadii iyo howlgalkii arkeen xoolihii lugta ka xireen, xalayna ay soo daayaan. Waxaan ku soo socnaa maalmahan aan operation ka samaynaynaa moorooyinka magaalada ku yaalaan idinkugu imaanaynaa. Dadka iskalena waa noo liisgaraysan yihiin, waa la soo xirxiraa, xoolahana waa la gowracaa. Haddii aysan magaalada aysan uga bixin 24 sac gudahood, haddaysan xoolaha ay guryaha ay ku haayaan ay lugaha ka xireen si magaalada 24 sac gudahood uga bixin, annagu ka waaba mayno, kana istaagi mayno. Amarka guudna waa qabnaa. Taliska booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ilaalada deegaanka iyo 13-ka degmo iyo saddexda deegaan amar waxay ku qabaan in guryaha loogu galo dadka ganacsiga ugu haysta magaalada xoolaha ee saxaradooda laamiga soo dhigaayo, dhirtii magaalada laga dhiray la'yahay, baaqi oo madaxweynaha ku baaqa laga fuli la'yahay oo ahayd magaalo cagaaran. Sidee aniga magaalo cagaaran ku helaynaa haddaan dhirta laanno, loodiina daaqaysay arigiina? Ma loo dulqaadan karo. Hadda way yar tahay tan waa arkaysaan, waa la gowracay. Birri subax operationa bilaabanaayo, 500 oo qof haddii lasoo qabtana birtaa la marsiinaa, waana loo qaybinaa. Xoolahaaga haddaa ummadda ku dhibayso, haddaba magaalada kala bax. Inaa ummadda ku dhibto maahan, walaalow ama walaalay, kala bax magaalada, fursadaad haysataa beri subax ka dambeeyo. Haddaa kala bixi weysana, haddaad awood ku lahayn karta magaalada ku lahay, dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir haddaa iska celin kartan, guryaha joog. Haddaad iska celin karinna, subxi xarka ku xirxiro, magaalada banaankeeda u bixi, baadiyaha gey. Sidiiba hadda arkaysaan fiidiyoyada iyo baraha bulshada iyo tiifiyada ka arki doontaan, dhammaan waa la gowracay. Wax loogu imaaya subaxi ma jirto meeshaan. 100 iyo maazaada maanta waa la gowracoyaa iyo intii yartoo ganaaxaan ku bixino muddadii yareedo 24-ka saac kusoo jawaabta maahane. Dhammaan saxaafadda waa u mahad celinaynaa, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ganaaxa sheegtay in lo'da iyo ariga la ganaaxay, ganaaxa waa imisa? Dadka xoolahooda la ganaaxay ee la sii daayay dib loo arko maxaa ka yeelaysaa?
Waa mahadsan tahay. Ganaaxa waa ku cad yahay, digreetada duqa magaalada soo saaro ku cad yahay. Neefka lo'da waa $50, neefka ariga waa $25, neefka geelaana waa $100. Shabadaa loo soo sameeyey. Waxaan ka yeelaynaa wixii inta la ganaaxa magaalada dib u aragno, xataa ma lees warsanayo, meeshii lagu qabtaa lagu gowraca, lagu qaybinaa, because calaamadii dowladda hoosaa ku buufsanoo shabada aan ka go'ayn, saasaa laga yeelaa, sharcigaasaa ka degsan.
Dadka qaar waxay sheegayaan in.
Xoolaha leh inay dadka qaarna loo daayo iyadoon lacag laga qaadin, dadka kalena lacag laga qaado, arrintaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Dadkii ganaaxa fuliyey oo halkan aad ka arkaysiina ganaaxay fuliyeen waa warqaday haystaan, xoolahoodna waa shabadaysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waana isugu keen mid. Ayagii naftirkooda beri haddaan soo qabanaan xataa ganaax ka rabin. Dowladda hoosaa lagu buufiyey, aa lagu shabadeeyey, bir lagula shabadeeyey. Haddii aan laamiga beri ku aragno, xitaa ganaax iyo waxaan ka rabno ma lahan. Horaa laga gowracaa dadka danta yaroo barakacayaasha oo magaalada ku nool iyo ciidamada iyo dadka oo u baahanaan u qaybinayna hadduu Ilaah yidhaah.